Dowladda taagta daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gurigiisa ka xirtay samafale Soomaaliyeed Cali Khadaab, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u garanayaan. Cali Khadaab ayaa waxaa si weyn loogu xusuustaa ka shaqaynta iyo qudmeynta bulshada Soomaalida, gaar ahaan agoonta iyo dadka danyarta ah, isaga oo boqolaal iyo boqolaal Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay in uu ugu qidmeeyo si uu walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee dhibaataysan ee dowladdii mas-uulka ka ahayd ee dayacday uu isagu ka warhayo. Samafalaha ayaa la sheegay in xarig sharci darro ah ay kula kaceen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA, kuwaasoo si xoog ah ku qafaalay islamarkaana ku xiray. Caawa baraha bulshada waxaa si weyn iyo warbaahinta Soomaalida loo hadalhayaa warka ku saabsan xarigga samafale Cali Khadaab oo ahaa samafale Soomaaliyeed oo bulshada iyo Soomaaliduba si weyn u xasuustaan. Cali Khadaab ayaa dhowr jeer waxa uu ku guulaystay abaalmarinta samafalaha ugu wanaagsan Soomaalida, isagoo si weyn caan ugu ah u adeegidda carruurta agoonta ah iyo sidoo kale dadkaas danta yar ee aanu haysan wixii ay cuni lahaayeen. Sidoo kale samafalaha wuxuu qayb weyn oo libaaxle ka qaatay inuu waxbarasho ay dhigtaan boqolaal iyo boqolaal carruur ah oo aan tiro koob lagu soo koobi karin, kuwaasoo danyar iyo agoon isugu jira oo waxbarasho la'aan ay dhigtay dowladdii ay mas-uulka ka ahayd. Samafale Cali Khadaab ayaa la sheegay inuu caawa ku hooyanayo xabsi, iyadoo xarigiisa aan loo marin waddo sharci ah, waxaana loo xiray isaga oo ku jira nolol maalmeedkiisa ama howlihiisa shaqo ee u qidmeynta bulshada Soomaalida. Cali Khadaab ayaa toddobaadkii hore waxa uu sii daayay waraysi isaga oo lugeynaya mid ka mid ah waddooyinka halboolaha u ah caasimadda, kadib markii munaasabadaha 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun loo xiray waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee caasimadda. Ma gumayste na gumayste ayaa loo xiray waddo, mise waxaa la dhibaateynayaa bulshadii ay dowladdu mas-uuliyadda ka saarneyd ee ahayd inay waddada u furaan si ay shaqooyinkooda, nolol maalmeedkooda, xitaa waxaa jiri kara dad xanuunsan? Sidaas ayuu waraysi ku sheegay toddobaadkii hore. Balse dad badan ayaa isweydiinaya haddii uu ka hadlo uqimeynta iyo in loo dhimriyo bulshada Soomaalida, ma waxa ay tahay dhibaato? Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la warinayaa inay wajahayso dhibaatooyin kala duwan, sida amni darro iyo in ay xirto ama afka ay qabato cid kasta oo ka soo horjeesata nidaamka iyo sida uu Xasan Sheekh dowladdiisa wax wado. Samafale Cali Khadaab waxa uu door libaaxle ka qaatay inuu adeego bulshada Soomaalida, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadihii dowladnimada Soomaaliya ay burburtay ama ay meesha ka baxday. Weliba dhowrkii sano ama 10kii sano ee ugu dambeysay waxa uu ka shaqaynayey in uu gacan libaax leh ama kaalin libaax leh uu ka qaato sidii danyar Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aanu ka warhayn dowladdii mas-uuliyadda ay ka saarneyd uu ka caawiyo kana warhaayo, in uu dabcan xoogga saaro sidii ay ubadkaasi ama carruurtaasi aysan u dayacmi lahayn. Haddaba bulshada Soomaalida, hay-adaha aan dowliga ahayn, ururada bulshada rayidka, wariyaasha, bahda baraha bulshada caanka ka ah ayaa si weyn kaga dhiidhiyey xarigga sharci darrada oo ay dowladda Soomaaliya kula kacday galabta samafale Cali Khadaab, kaasi oo baraha bulshada mar qura isqabsatay xarigga lagula kacay. Xogo iyo ilowareedyahan dhegdhegeyne ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA ay kaxeeyeen isagoo ku jira nolol maalmeedkiisa iyo howlihiisa gaarka ah ee u adeegidda ama u qidmeynta bulshada, gaar ahaan kuwooda nugul.